Waa maxay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan gobolka Gedo? Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xayiraadihii ka qaaday gobolka Gedo, si gaar ah degmada Doolow ee gobolka Gedo, oo muddo ay saarnaayeen xayiraado la xiriira dhinaca safarka ah, si gaara dhinaca diyaaradaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan gobolkaasi Gedo waxay u aragtaa mid muhiim ah oo ay kula dagaalami karto maamulka Jubbaland, maadaama uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Horey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah, waxaana haatan muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolkaasi ku bixinayso dadaallo kala duwan sidii ay ula wareegi lahayd gacan ku-hayntiisa. Sida aan ku helayno warar hordhaca, maanta ayaa lagu wadaa in degmada Doolow ee gobolka Gedo ay gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa xusid mudan in 10kii sane ee u dambeysay gobolkani uu wajahayay qalalaaso siyaasadeed. Mar walba oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay isqabsadaan, gobolkaasi uu ahaa meel ay ku wada hardamaan. Kadib war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho maalinkii Arbacada, taariikhduna ay ahayd 7da bisha May ee sanadka 2025, war-saxaafadeedkaasi waxyaabaha ku xusnaa ayaa waxaa ka mid ahaa in maamulka Jubbaland loo dhisi doono maamul cusub, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyana loo diray inay kasoo tala bixiso arrinka ku aadan maamulka cusub ee Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa ah haatan mid xoogan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dooneysa in gobolka Gedo ay ka dhisto maamul Jubbaland oo cusub, maadaama khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa bishii Nofembar 25-keedii waxa uu qabsaday doorasho dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag uga soo horjeesatay. Wixii markaasi ka dambeeyey, xiriirka dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa ahaa mid marba marka ka dambeysa sii xumaanayay. Waxaa xusid mudan in degmooyinka gobolka Gedo qaarkood ay la kala safteen dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, balse haatan qeybo badan oo ka mida gobolka Gedo waxaa gacanta ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya, oo waxaa jira guddoomiyaal degmo oo ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka loo fiiriyo xaaladda uu haatan gobolkaasi ku sugan yahay, waxaa jirtay xaalado kala duwan oo bini aadantinimo oo ka jiray gobolkaasi. Sidoo kale waxaa go-ay buundooyin fara badan oo gobolkaasi dadka ay iskaga kala gooshi jireen ayna isticmaali jireen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan qorsheynaysa inay wanaajiso dadka degan gobolka Gedo si ay u hesho kalsoonidooda. Xaaladda gobolka Gedo ayaa haatan aada loogu dhegtaagayaa waxaa kasoo bixi doona, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay qorsheynayso in gobolkaasi ay u dirto wafdi heer sare ah. Haddaba ayaa ku guuleysan doona gobolka Gedo? Saameynta se gobolka Gedo ee Jubbaland maxay noqon doontaa? Dowladda federaalka Soomaaliya ma hirgeli doonaan qorshayaasha ay ka damacsan tahay gobolka Gedo? Dad badan ayaa taasi isweydiinaya.